Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channelka ku xiran, ee saaxiibadeyda channelka ku xiran xagga Facebooka. Waxaan ka codsanayaa dad tiro badan ay igu xiran, waxaan ka codsanayaa inay YouTube iisoo booqdaan, ay subscribe ay ii saaraan, like-tan dhac ay noogu siiyaan, insha Allahu. Dad tiro badan, labaatan iyo dhowr kun, intana subscribe kun ma gaarin. Marka xagga TikTok, saaxiibada TikTok ku xiran, xagga Facebook aan ku noqdo. Xagga Facebook haddaad ku cusub tahay, follow naga soo dheh. Haddaad ku cusbaanigna, noo share gare, insha Allahu. Saaxiibada xagga TikTok ku xiran ayagana waxaan ka codsanaynaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ayagana inay ay love noo saaraan, like-tan dhac noogu siiyaan, insha Allah. Ana ayagana sidoo kale waa u share gareyn doonaa, love-na usoo saaraa, insha Allahu. Xagga Facebook, xagga YouTube waa idin kala hadlay, xagga Facebook, xagga TikTok. Yacni saaxiibada xagga TikTok ku xiran inay iisoo booqdaan YouTube-ka, dad badanaa ugu xiran, ay like-tan dhac iigu soo, subscribe ay iisoo saaraan, ha iisoo booqdaan channelka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, waa cashirkii kutaabkii nooga baxayay ee xadiisyada ee kutuba Arbaciina Nawawi waaye. Marka waxaan si gaar ah uga hadlaynaa tiirarka Islaamka. Cashirkan waa cashirkii labaad, part two waaye. Haddana xadiiskii labaad waaye. Saaxiibada channelka ku xiran, haddii xagga YouTube idinka soo gaaro, haddaad ku cusubtahay, subscribe-ka dhac noogu sii. Haddaad aad hore ugu xirneed, waad mahadsan tahay. Like-ta dhac noogu sii, noon share gare hal qof iyo laba qof. Xagga Facebookna haddaad kaa soo gaaro, follow naga soo dheh. Halaasaa idinka codsanayna, follow inaad naga soo dhahdid. Haddii aad hore aad ugu dhinacan Facebook follow markaa soo dhinaca Facebook toos noogu keen, si viewsyadii xagga u batay, dadka xag u badan, si YouTube-ka aan views badan ugu helna, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Noon share garay, insha Allahu. Haddii xagga TikTok uu idinka soo gaarana, waxaa idinka rajaynayaa inaad follow naga soo dhahdin, love-na noo saartiin, hadduu Ilaahay maya dhihin. Annagana sidoo kale waxaa waaye qof walba oo usoo share garaysta ama ay soo gaaraan ama TikTok ama Facebook, insha Allah waa u saaraa, waana u habeynaa, insha Allah. Kusoo dadaal, waa dadaalaynaa. Cashirkeenaan bilaabanaynaa, insha Allah. Kutubka Arbaciina Nawawi, tiirarka Islaamka, waa cashirkii xadiiskii labaad waaye. Xadiiska labaad waa wada dhamaystiri wayne, ee laba beejo waaweyn aan ka qaadanaynaa. Waxaa laga wariyey sidoo kale uu yidhahday Cumar, Allaha ka raali noqdee, inuu yidhi maalinta maalin uu yidhaahday maalmaha ka mid ah, uu yidhahday, annaga oo Nebiga salallahu calayhi wasalam la fadhiyana, uu yidhahday, la fadhina ayuu nagu soo baxay nin aad u dheer, caad, aadna u tiir u tima madow, oo anaga aanay ka anagoo ka muuqan, uu yidhaahday, astaanta safarka aan ka muuqanin, aadna aad u timadowda oona ayna ka muuqanin astaanta safarka. Nin yaqaana naguma jirin ilaa uu Nebiga ag fadhiistay. Markaasuu jilbaha u soo saaray baabacooyin yidhaahday, kiisna kor saaray bowdada Nebiga salallahu calayhi wasalam, Ilaahay ha ka raali noqdee. Markaasuu ku yidhi: "Muxamedow, sheeg Islaamka." Markaasuu Rasuulku salallahu calayhi wasalam, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, qof walbuu nabiga markuu magaciis maqla ha ku saliyo, salallahu calayhi wasalam, yidhi Islaamku. Markaasuu yidhi Islaamku waa inaad qirato inaad Ilaahay jira, xaq lagu caabudona Alla ma ahee Nabiga Muxamed rasuulkii Alle ayaa yahay, inaad ogtihiin. Marka muxuu leeyahay inaad ogtihiin?
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam salaada bixisaan uu yidhahday, salaada bixitaankeeda iyo markaasuu leeyahay haddana sekada soo tiid uu yidhahday, sekada bixis soon tootida bisha Ramadaan iyo uu xajida uu yidhahday beedka Alle haddii uu yidhahday aad awoodid. Markaasuu yidhi run badan uu yidhahday, run baadaad sheegtay. Markaasaa la yaabeen uu yidhahday ninkaasi. Waa ku celinayaa. Waxaa laga wariyey sidoo kale Cumar, Allaha ka raali noqdee, inuu yidhi maalinta maalmaha ka mid ah annagoo nabiga la fadhina sala Allahu calayhi wasalam, qof walboo nabiga soo gaaro ha ku saliyo sala Allahu calayhi wasalam, la fadhina uu yidhaahday ayuu nagu soo baxay nin aad u dheer, caad aadna u tima madow oo annagay ka muuqan astaanta safarada, ninka yaqaanana naguma jirin ilaa uu nabiga ag fadhiistay. Markaasuu jibaab jilbaha u saaray, baabacooyin kiisana kor saaray bowdada nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sala calaa sayidina Maxamed. Markaasuu ku yidhi, Muxamedow, sheeg islaamka. Markaasuu xaq lagu caabudo uu yidhahday, sheeg islaamka. Markuu dhahay rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam yidhi, islaamku waa niyada qirato inaad Ilaahay jiro xaq lagu caabudo, Allah ayaa reebin nabiga uu yidhaahday Muxamed rasuulkii Alle yahay, inaadna rasuulka Ilaahay yahay. Markuu leeyahay uu yahay uu yidhaahday inaad ogtid uu yidhahday salaada, bixisid sakada, soontid bisha Ramadaan iyo xajka baydka Allah haddii aad awoodid waaye. Markaasuu yidhi run baad sheegtay. Markaasuu wuxuu leeyahay laga yaabay nabiga sala Allahu calay wasalam, ninkii ayaa laga yaabay ninka marka qiiradiisa iyo qaababkiisii, yacni ninka oo nabi qalar ayaa wuxuu isku soo dhigi jiray wax badan. Marka nabiyaalka waa la xujeyn jiray, xeebtaas tag, markaa tagtida waxaa la dhihi jiray nin baa ka hormaana, ninkaas sheeg. Markaas uulta badan markuu fahmi waayo waxaa la dhihi jiray nabi qalar waaye ninka aad aragtay, ogaaw nabi qalaraa la dhihi jiray. Page-ka labaadaa gelina insha Allah. Waxaa warsanayo yidhaahday haddaadna leha run haddaad sheegtaan uu yidhaahday. Marka ninkii waa kanaa waxaad warsaday uu yidhaahday ee haddana helay uu yidhaahday, run baad sheegtay. Haddaadna wuxuu ku yidhi la sheegay uu yidhaahday iimaanka. Markaasuu yidhi aa yidhaahday iimaanka waa nin inaad rumaysid Alle iyo malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa, maalinta qiyaame iyo qadadka Alla, shar iyo kheyrba. Wuxuu yidhi run baad sheegtay. Wuxuu yidhi haddaadna is sheegi uu yidhaahday ixsaanka. Wuxuu yidhi ixsaanku waa inaad Allah u caabudid sidii adigoo arkaya, maxaa yeelay haddii aad marka haddii aad hee arkay uu yidhahday ay iska waa isaga waa arkaa. Marka haddii aad arkay asaga oo asana arka uu leeyahay ayaa ku arkaa uu yidhaahday. Wuxuu yidhi iga waran, iga waran. Markuu leeyahay maxaa saacadu markay dhacdo uu yidhaahday. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasallam ka raar noqdo, kagama war waa kaagama wara rooni uu yidhahday, kaagama war rooni. Waa sax, dadku isdiyaarinaya maalinka qiyaama haddii la sheego looma sheegin. Waa ku celinayaa, waxaa warsanayay Haddaadna hel run uu yidhaahday baad sheegtay. Haddaadna wuxuu yidhi ii sheeguu yidhaahday inaadna markaasuu yidhi iimaanka waa inaad rumaysid Alle iyo malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa, malaa'igtiina, qiyaamaha iyo qadadka Allah, shar iyo kheyrba. Wuxuu yidhi run baad sheegtay. Wuxuu yidhi haddaadna ii sheeg uu yidhaahday ixsaanka. Wuxuu yidhi ixsaanku waa inaad Alle u caabudid sidii adigoo arkaya, maxaa yeelay haddii aadna arkaysid isaga ayaa ku arkaya. Wuxuu yidhi iga waran saacaddu markay dhacda. Wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay ha ka raali noqdo, ee kaagama waramayo yidhahda, kaagama waramarooni, yacni wax walba walaalka kaagama warooni saacadda qiyaama. Marka subxaan Allah, Ilaah naga hayo. Saaxiibada jananka ku xiran, saaxiibayaal, cashirka mar alle markuu idin soo gaaro, haddii xagga oo YouTube-ka haddii aad ku cusub tahay, saaxiibada jananka ku xiran, subscribe-ka dhac noogu sii. YouTube-ka waxaa ku xiran 20 iyo dhowr kun, subscribe-yadina 1000 ma gaarin, anka 500 hataa ma gaarin. Aad iyo aad ay u liiteen xagga subscribe-yada iyo like-kan ka liidanaa. Marka subscribe-ka, like inay noogu soo dadaashin. Xagga Facebook haddaad aad naga soo booqanaysidna, haddaad ku cashirkaa soo gaarna, xagga follow naga soo dheh, Facebookna toos noo soo abaar, usoo aad, subscribe-ka dhac noogu sii, like-tan dhac noogu sii. Xagga oo TikTokana hadduu kaa soo gaaro, hadduu Ilaah raali ka noqdo, asagana like-ta love-aad noo saare, hadduu Ilaahay love dhac noogu soo sii, insha Allahu anaguna waa ku wada share garaan doonaa. Kusoo dadaal, waa dadaalaynaa kulligeen, aan wada dadaalno hadduu Ilaah raali ka noqdo. Marka cashirka aad iyo aad u xayeyso uu leeyahay, xilli kasi dambe xiisad iyo xaraarad uu leeyahay. Ininkan inaad kusoo dadaashaan, anigana aan dadaalo hadduu Ilaahay raali ka noqdo biidnillahi alkariim, oo waxna aan isku reebanin, aan wada dadaal, anna waa dadaala, ininkana dadaala, insha Allahu khayr aa isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.